Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ka furmay kulan looga hadlayay sidii haweenka ay xuquuqdoodu ay ku heli lahaayeen, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayadoona kulanka ay kasoo qaybgaleen gudoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda degmada Baydhabo, agaasimaha wasaaradda haweenka, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadallo ku aadan dhiirigelin iyo bogaadin goobta kulanka uu ka socday ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka.
Dhalayni dhalati dhibkata yaaloon haddii ay beri ku etaa elele dhibahay eedi eedan ka faraxsan. Horta wasaaradda hooliya hayta oo in binaanta lahka dara siyaasadda waa magalka bashar reebas mati kursi iska tuma fad bashar reebas.
Haweenka meel raayis xuquuqo badan waa kuma gonyin walna meel raayis hata geek ha bilaaway may ku bilaaweena haweenka meel shaqeey wal badan inaga amniga ku shaqeeyahayaan, inaga meel raayis ciidamada ka jaraan way ka jaraan wal barashada meel raay gabdho geek ku goyin, maadaama walaago ilaa hata la xunsaliyo hayo meel raayis sida konsalada meel raayis gabdho eedna ninka darayna walaw niska koyna ini meel raay un walay un lana weydiisano xuquuqda un lana weydiisana. Haddii magal walaha baraay balaan wala laha baraay, haddii magal wala goboday balaan wala gobadaasi, haddii liignagada dhiniga sabarka iyo meel raayis cadaaladda hob liignagada gabro meel raay horumar leh ma horumarka leeyiin dhibaatada iyo sheenayaan yar balaanta.
Agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, ayaa ka hadlay furitaanka kulanka, hadallana ka jeediyey.
Inay haweenka ay helaan xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka, hadday ahaan lahaayeen maamulka degmo, xaafad, gobol, ilaa iyo state, ilaa iyo federaal hadday ahaan lahaayeen. Barnaamijyadaas aan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale wasaaradda mar walba waxay ku dadaaleysaa in ay ka muuqdaan doorka haweenka Koonfur Galbeed, inay ka muuqdaan dhanka siyaasadda. Sidaa daraaddeed waxaa maanta marta inoo ah guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka, degmada soore qaadan doonaa wixii awoodsiinta dumarka ah dhan walba hadday ahaan lahayd. Kuley maamulkii arrimahaas oo governance-ka ku jira qaabilsanaa, annaga inaan gaarsiino fariinta ay tahay wanala fadhiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyaddii iyo maamulka degmada Baydhabo, Yuusuf Bare Maxamed, ayaa furay kulanka.
Hadalaaw horumarinta bulshada mudii lagu hadalaaw walaal eraaw, yani development, community development mudii lagu hadalaaw, meelo inka aas-aaske oo ku bilaabadaas way waa bilaantu, yani hooba, yani bilaanto la bara, bilaanta siyaasadda ku qayb galla, wali wadanka dan ee lakula talada, consultation fail, macnaha xaaladaha haweenkii walaas lakula talada, yacni siyaasadda lakula talada, wadanka madaasaa horumaraya. Eed eedaan mahadsantiin, ka faa'iidaysi wacan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlan kulamo lagu horumarinayo xuquuqaha ay leeyihiin haweenka. Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.